Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbaa boqoroo buruud leh, abuur bilow iyo ballaysin, sarrayn bisina iyo baar leh, hediyo berri berisamaad og, islaam bilan beegsigii og, in baydhiya baadidood og, dawgii baxsan noo bayaami, cirkiyo biyihiisu baad leh, adduun baabaco in baal leh, bogley idil noola biisha, dadkii barya baahi reeba, ilaah barkhad loon la beenin, macbuud beer iyo bog laalan, uunkii buur iyo bad jooga, ummadda berri iyo bannaanba sad bixiyoon kala bakhaylin, eebbaha bishla baylahoo dhan bixiyo khaaliqa ah baaqi, boggeenna dhallaan ka beera, beesiyo ilmo baayacgoynin, bacrimin karin barasho aadmi, boob iyo lagu qaybsan booli, bah iyo beel weyne quudhin, bakhshiish lagu dhiibin baaqi, boqool dibadeedna boqool dibadeed ku baaqin. Waxaynu ugu horrayn u mahadnaqaynaa Allaha weyn ee abuurkeenna, ajasheenna, ababinteenna iyo afbariddeennaba leh. Waxaynu ku salliyaynaa nebigeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo muuminnimada iyo muslimnimada aynu ku dhaadanayno macallin inoogu ahaa. Waxaa maamuus leh madaxda iyo maamulka dugsiga iyo barayaasha lagama maarmaanka ah ee dugsiga Abu Hurayra ka howlgala oo iyaguna madashan martiqaadkeeda igu soo dhoweeyey. Waxa muunad iyo midho san ah ardaydaasi hortayda fadhida ee bilista ah oo iyagana aannu maanta booqasho ugu nimid bandhiggan magaciisu yahay Halsanyeel. Waxaynu joognaa mid ka mid ah kalalkii iyo kobtii aynu ku wacyigelin jirnay ardayda ee aynu u bixinnay Halsanyeel, waana dugsigii afraad ee aynu booqashada ugu nimaadno. Dhinaca kalena waa dugsigii koowaad ee hablaha u gaar ah ee aannu ku soo bandhigayno bandhigga Halsanyeel. Dugsiga Abu Hurayra, gaar ahaan qaybta habluhu, waxay kaalintaasi ku kasbadeen oo aannu u door bidnay inay noqdaan dugsiga koowaad ee hablaha afartan qodob ee soo socda. Waa marka koowaade, dugsigu waa ologayga, mar labaadna waa ardadayda, mar saddexaadna waa ubadkeenna, mar afraadna waa edab dhowrsan. Marka ay sidaasi tahay, waxa aan u door biday inay noqdaan ardaydii ama dugsigii koowaad ee hablo u gaar ah ee aynu ku soo bandhigno kulankeenna Halsanyeel, kulankaasoo ujeeddadiisu tahay baraarujinta iyo farriinta wacyigelinta iyo fagaaraha ardayda dugsiga sare. Farriintaasi aynu ku wacyigelinayna ardaydu waxaa ugu mudan aqoonta iyo akhlaaqda. Mudnaanta koowaad waxaa leh aqoonta iyo akhlaaqda. Aqoonta iyo akhlaaqdu way isbilaan oo ay isboqraan, haddii aanay isku xidhnayna quruxdaasi iyo bilicdaasi ma ay jirteen. Waxa aynu odhan karnaa aqoonta wanaaggeedu waa akhlaaqda, midhodhalkeeguna waa akhriska, iriddeeduna waa ixtiraamka waalidka, maamulka iyo guud ahaan macallimiintaba. Madal ay hablo ama haween joogaan, farriinta ugu weyn ee la fari lahaa waxa ay noqotaa uun saddex qodob. Qodobka koowaad waxa uu noqonayaa xaslashada afkooda iyo addinkooda. Qodobka labaad, xidhashada xijaab asturan, iyo qodobka saddexaad oo ah xishoodka dadnimo ee ay xaawalaydu caanka ku yihiin.